Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii 24-ka saac ee ugu dambeeyey, maxaa ka dhacay caalamka, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 12-ka bisha labaad sanadka 2024, qodobada ugu waaweyn een caawa idin haya waxaa ka mid ah Masar oo ciidamo dheeraada geynaysa Rafax iyo xubin ka tirsan baarlamaanka Masar oo sheegay in ciidanka Masar heegan la geliyey. Wasiir Israa'iili ah oo eedeyn culus kala duldhacay Masar, halka wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar uu arrintii iska fududaystay. Xamaas waxay sheegtay inay maanta dishay 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil aaga Khan Yunis. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, waxaan kaa codsanaynaa in subscribe noo saartid. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiiba badan u gaaro. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee ku saabsan wasiir ka tirsan Israa'iil ayaa wuxuu eedeyn kulul kala duldhacay dowladda wadankaasi Masar, isagoo sheegay inay qeyb ka tahay wixii dhacay 7-dii bishii Oktoobar. Waxa uu yidhi Masar ayada ayaa hubaysay Xamaas, sidaa daraaddeed wixii dhacay 7-dii Oktoobar qayb badan ayay ku leedahay. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil ee xagjirka ah ee lagu magacaabo Smotrich ayaa waxa uu si aada u dhaleeceeyey go-aanka Masaarida ay ku mucaaradsan tahay in howlgal dhinaca dhulka ah oo aada u ballaaran ay Israa'iiliyiinta ka sameeyaan magaalada Rafax oo ku taala koonfurta marinka Gaza. Wasiirka oo la hadlayay koox baarlamaanka ah oo xisbigiisa kasoo gasha ayaa waxa uu leeyahay, sida ay qortay jariidada Haaretz ee laga leeyahay Israa'iil, Masar ayadaa mas-uul ka ah wixii dhacay 7-dii bishii Oktoobar, isagoo markaasi u duurxulayay howlgalkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil 7-dii bishii Oktoobar ee loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa. Wuxuu sheegay in Xamaas hubka ay haystaan oo dhan uu ka yimid dhinacaas iyo dhulka Masaarida. Sidaa daraaddeed waxa uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uusan dheg jalaq u siinin cadaadiska Maraykanka kaga imaanaya oo ah inay wafdi u diraan magaalada Qaahira maalinimada berita ah, kaasoo loogu talagalay in uu sii dhaqaajin doono wadahadalada u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ay garwadeenka ka yihiin Masar, Qatar iyo Maraykanka, sidii loo gaari lahaa heshiis wax isdhaafsi ah ama maxaabiis isdhaafsi ah ee labada dhinac ka dhexeeya. Wasiirka waxa uu leeyahay xalka keliya ee ka jira halkaasi waxaa weeyaan in dagaalku uu sii socdo, dadkana laga haystana aan kusoo ceshano si xooga, ayuu leeyahay wasiirkaasi oo lagu yaqaano inuu mar walba soo saaro go-aano xagjirnimo ay ka buuxdo. Horey waxa uu u weeraray Maraykanka, sidoo kaleentana waxa uu weeraray Qatar oo uu ku tilmaamay inay Xamaas ayada hubaysay oo hub tiro badan iyo lacag iyo saanad milatariba ay siisay. Waxaa kaloo sheegay in xafiisyada Xamaas ay ka furan yihiin magaalada Dooxa, sidaa daraaddeedna aysan Qatar noqon karin haba yaraatee dhexdhexaadiyo. Wasiirka waxyaabaha kalenta oo uu ka hadlay waxaa kamid ahayd bishii Diseembar ee horeynta ayuu wuxuu sidoo kalenta eedeyntan oo kalenta wuxuu usoo jeediyey Masar, isagoo sheegay inay ogolaatay hub aada u tiro badan oo Gaza inay hore usoo gelisay. Wasiirka waxa uu leeyahay Masar haddii ay ka joojiso hubka ay siinaysa Xamaas, Xamaas ma sii joogi karta Gaza, sidaa daraaddeed ayada ayaa nagu hubaynaysa, ayuu leeyahay ninkaasi. Dhanka kaleenta, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Masar, ninka lagu magacaabo Saamix Shukri, oo ka hadlayay magaalada caasimada u ah wadankaasi Slovenia ayna garab taagnayd wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Slovenia, caasimadoodana lagu magacaabo Ljubljana, maanta oo Isniina ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa uu weli kasii shaqayn doono sidii uu u dhaqangeli lahaa heshiiskii nabadda ee ka dhexeeyay Israa'iil iyo wadankaasi Masar, kaasoo la saxiixay 1979-kii. Qaahira ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay waxay si aada uga soo horjeesatay, islamarkaana ay digniino ku qoran lahjada adag ee u diraysay Israa'iil, iyadoo sheegaysay haddii ay kusoo duusho magaalada Rafax In wax walba ay istaagi karaan. Sida ay daabaceen wargeysyada kasoo baxa wadankaasi Mareykanka, wakaalada loo yaqaano AP ama Associated Press, wargeyska la yiraahdo Wall Street Journal iyo wargeyska kaleente ee la yiraahdo New York Times, maalinimadii Sabtida ahayd, dhammaan wargeysadani iyo wakaalada wararka ee AP waxay isku raaceen in Qaahira ay digniin kama dambeysa u dirtay Talaabiib, iyadoo sheegaysa in heshiiskii Camp David uu meesha ka bixi karo haddii Israa'iil ay ciidamo usoo dirto Rafax oo xuduudda Masaarida saaran. Sidaasi si lamidana warbixinadani waxaa laga sii daayey qaar ka mida idaacadaha Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Masar oo ka jawaabay su-aal ay saxafiyiinta weydiiyeen haddii uu wax ka ogyahay wararkaasi ee wakaalada Associated Press iyo wargeyska Wall Street Journal uu qoray, ayaa waxa uu sheegay: "Runta aan idiin sheego, annaga iyo Israa'iil waxaana dhex yaala heshiis socda 40 sano. 40-kaasi sano waxaan leenahay xiriir caadi ah oo dabiici ah, wuuna sii socon doonaa si arrinta Gaza aan u xalina," ayuu yiri wasiirka ninka lagu magacaabo Master Shukri. Asagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yiri: "Heshiiskani, sidaad ka warqabtaan, waxa uu soo shaqaynayay 40-kii sano ee lasoo dhaafay, waxayna u badan tahay inuu sii shaqayn doono." Hadallada la isdha dhexmarayo oo xataa qaarkood ay tabiyeen wakaalada wararka ama telefishinka loo yaqaana Kan ee Israa'iil ay leedahay ayaa waxa uu yiri: "Israa'iil iyo Masar heshiiskooda weligood waa uu jiri doonaa," ayuu hadalkiisii kusii daray ninka la yiraahdo Saamix Shukri. Masar iyo Israa'iil ayaa heshiis saxiixday, kuna saxiixday magaalada Washington 26-kii bishii Maarso sanadkii 1979-kii. Heshiiskaasina waxaa loogu magacdaray heshiiskii Camp David, waxaana saxiixay madaxweynihii Masar ee xilligaasi Anwar Saadaat iyo ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaasi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu qorayay waxaa kamid ahay inay Israa'iil ciidamadeeda iyo dadkeeda rayidkaaba ay ka saarto lamadegaanka jasiiradda Siinay, halkaasna ay noqoto meel ka caagan ciidamada. Maanta oo keliya dagaalka ka dhacay ama duqeynta ka dhacday magaalada Rafax waxaa ku dhintay wax ka badan 100 qof, iyadoo adduunyada ay walaac ka muujinayso. Sidoo kale inta duqeymaha ka dhacay magaalada Gaza maanta waxaa ku dhintay 160 qof oo dadka Falastiiniyiinta ee halkaasi degan. Xamaas oo hadashay waxa ay sheegtay inay maanta dishay wax ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil aaga Khan Yunis oo weli ay halkaasi ka socdaan dagaalo laisku riiqmay. Xamaas waxaa kaleento oo ay sheegtay in saddex kamida dadkii la haystay ee Israa'iiliyiinta ahaa ee ay shalay Xamaas sheegtay inay dhaawacmeen, waxay sheegtay inay dhinteen oo dhaawacaasi ay u dhinteen. Afhayeen u hadlay Xamaas, ninka lagu magacaabo Abu Cubayda, ayaa waxa uu sheegay inuu warbaahinta la wadaagi doono sawiradooda, laakiinse uu sugayo halka uu ku dambeyn doono xaaladda shanta kalento oo dhaawacooda weli la dabiibayo, waxay ku dambeyn doonta xaaladoodana aan laga warqabin. Sidaasi si lamid a ayay Xamaas waxa ay sheegtay in 10 askari oo mid kamid a uu yahay askari darajadiisa ay aada u sarreyso inay maanta ku dileen dagaaladii ka dhacay halkaasi. Dhinacaas iyo Masar marka aan fiirino, ciidamo dheeraada ayaa la geeyay dhinaca iyo Rafax. Xubin ka tirsan baarlamaanka Masarna wuxuu sheegay in ciidamadooda ay heegan buuxa galayeen. Mustafa Bakri oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka wadankaasi Masar, islamarkaana ah xubin aada u firfircoon oo Israa'iil mar walba kasoo horjeeda, saxaafadana la hadla, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Masar heegan la gelin doono aaga Rafax iyo sidoo kale inta aaga Philadelphia ee loo yaqaana Mexwer Salaaxudiinna ay yihiin khadcas oo haddii Israa'iiliyiinta ay usoo dhowaadaan ciidamada Masaarida ay falcelin samayn doonaan. Waxa uu ku faanay in ciidamadooda Masaarida ay ku kalsoon yihiin, falcelinta ay sameeyaanna ay darsi u noqon karta Israa'iiliyiinta. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in wax ka badan 40 daangi baabuurta gaashaaman la geeyay xuduudda u dhexeysa Rafax Masar iyo sidoo kalenta Rafaxda Gaza ee dhinaca kalenta ah oo Israa'iiliyiinta ay xooga ku haystaan. Netanyahu ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in dagaalku uu sii socon doono, Rafaxna ay geli doonaan. Sidoo kalentana waxa uu sheegay inay halkaasi joogaan afar guuto oo ka tirsan ciidamada Xamaas oo uu sheegay in ay dagaal la geli doonaan cid allaale iyo ciddii ku cadaadinaysa in dagaalka ay dhammeeyaan ayagoon Rafax gacanta ku dhigana ay ka dhigan tahay Cid u horseedaysa Israa'iil fashil, oo sida hadalka uu dhigay ra-iisul wasaare Netanyahu. Beesha caalamka ayaa waxay aada uga walaacsan tahay in magaalada Rafax ay dadka aada ugu tiro badan yihiin, ay degan yihiin wax ka tiro badan 1,500,000 oo qof, kuwaasi oo aan haysanin guryo iyo meelo ay gabaad ka dhigtaan. Sidoo kaleenta dadkaasi haba yaraatee ma haystaan meelo kalenta oo ay u qaxaan, waana midda keenaysa walaaca Masaarida oo ah dadkaasi ayaga oo isbuuranaya, isjiiraya, sidoo kalena kala cararaya inay xuduudda Masaarida ay xoog ku mari doonaan. Waana midda ay leeyihiin dadka xeeldheerayaasha ah ee caalamka, Masar waa ay ku khasban tahay inay xuduudda soo dhoobto ciidamadeeda. Waxaa jira fikir kaleento oo la isla dhex maraya oo sheegaya in Masaarida iyo Israa'iil ay mar horeba ka heshiiyeen in Israa'iil ay howlgal ka fulisa magaalada Rafax, Masaaridana adduunyada inteeda kalenta ee u jilaysa in howlgalkani ay kasoo horjeedo, laakiin ay hoosta kala heshiisay. Waana hadal macquula marka aad fiiriso sida hadda ay wax walba u socdaan, oo Masaaridu ay laba wajiilaynayaan adduunyada inteeda kalenta iyo wadamada Carabtana ay u muujinayaan in ay Rafax la jiraan, halka dadka cagaarka ay siiyeen Israa'iiliyiinta oo ay ka dhigan tahay Rafax waad wewereeri kartaan, dadkeedana waa layn kartaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Mar kale waan idinkaga mahadcelinaya inaad ka tirsan tahay bahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.